Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta shir gudoominaya shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha ah, kaasoo toddobaadkan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana shirkani maanta looga hadlay amniga guud, sare u qaadidda wax soo saarka kalluunka ee deegaanada xeebaha Puntland, tayeynta waxbarashada aasaasiga iyo tacliinta sare ee iyo maamul baahinta degmooyinka. Shirkan golaha wasiirada ee toddobaadkan noqonaya kii ugu horreeyay ka dhaca magaalada Gaalkacyo ayaa qodobadaasi looga hadlay, iyadoo ay golaha xukuumadda iyo madaxweynaha wafdi hogaaminaya dhowaan halkaasi gaareen, islamarkaana odayaasha deegaanka iyo dadka deegaanka ay kulamo la yeelanayeen iyagoo ka wareysanayay baahiyaha deegaankaasi ka jira. Dhanka kalena ciidamada booliska gobolka Mudug ayaa iyagu soo saaray qoraal ay ku sheegeen in ay raadinayaan rag kala gedisan kuwaasoo ka tirsan ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana ay sheegeen inay raggaasi ka baxsadeen xabsiga magaaladaasi Gaalkacyo, islamarkaana yihiin ilaa iyo afar ruux. Raggaani ay ciidanka booliska sheegeen in baadigoobkooda loogu jiro, cid kastoo aragtana la siin doono lacaga jaa-isaada oo $20,000 ah, islamarkaana loo baahan yahay inay dadku ka qayb qaataan in ay meeshay ku arkaan xogteeda ciidamada booliska lasoo wareegaan. Raggaani ayaa lagu kala magacaabay Cabdiqani Saleebaan Jaamac Sayloor, Barkhad Cawil Xirsi, Cabdulaahi Faysal Xuseen, Cabdiraxmaan Cabdiweli Maxamed Siigeyste. Raggaani oo dhowaan ay sheegeen in ay ka baxsadeen xabsiga magaaladaasi Gaalkacyo ayay ciidamada booliska ku raad joogaan, islamarkaana ay baadi goobayaan. Waxaana ay shacbi weynaha ka codsadeen cid kastoo xogtooda amaba aragtidooda raggaani aragta inay la soo wadaagaan ciidamada booliska, islamarkaana la siin doono lacag abaalmarin oo $20,000 ah. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.